Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo hormuud u yahay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo maaraya ku-xigeenka oo ka duulaya sidoo kale dhammaan laamaha kala duwan ee wakaaladda biyaha ayaa dadaal iyo heegan dheer ugu jira sidii magaalada Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan. Waxaana maanta xafiiska wakaaladda ee maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa heshiis ku kala saxeexday xaafadii toddobaad oo ka mid ah magaalada Hargeysa, kuwaasoo loo sameynayay biyogelin. Waxaana goobjoog ka ah halkaasi maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, injineerada wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guddida xaafadda Gantaalaha ee koonfurta 150-ka Irshaad School. Waxaana ku talagalay in xaafadahaasi ay biyo ku filan helaan iyagoo ka faa'iidaysanaya jaaniska fursadda qaaliga ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay siisay xaafadda, taasoo lagaga dhaafayo lacagtii biyogelinta lagaga qaadi lahaa. Qoraalkaas waxaa ka hadlay injineerada wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo guddida xaafadaasi Gantaalaha ee 150-ka degmada Koodbuur oo ku ammaanay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa hormuud yahay maaraya wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo maaraya ku-xigeenka iyo dhammaan maamul wadeenada, waxayna sheegeen inay tani guul aada u weyn.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno heshiiska xaafaddii toddobaad ee wakaaladda biyaha Hargeysa heshiis la gelaysa oo u socota hawshii biyo qaybinta iyo in beebabkii la mariyo sekadaha iyo xaafadaha dhexdooda si ay markaynu biyaha magaalada kusoo dayno ay xaafaddaasi u cabto. Waa xaafaddii toddobaad oo ka socota koonfurta Gantaalaha ama koonfurta 150-ka, Irshaad iyo masaajidka Imaamu Malik eriyadiisa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddiga oo halkan joogta oo halkan nala fadhida saaka heshiiska si ay u saxeexaan. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida ay hawshaa isaga xil saareen ee bulshada iskaashigeedii ay isugu soo dubarideen. Aadna waan usoo dhaweyneynaa. Beebkoodu wuxuu noqon doonaa distancekiisu ama masaafada beebkoodu 2 kilomitr iyo 860 mitir. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, marka imika hawshu dhammaato ayaanu alaabta dalbi doonaa, shaqaduna way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh.
Kulley aada iyo aad bay maanta mahad Ilaaha iskugu keenkay. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Ilaaha nabad qabiya iyo nabadgelyada maanta iskugu keenkeenay halkan aynu maanta aynu ku bixinayno xaafad xaafadaha ka mid oo xaafaddii toddobaad ay biyogelintii wixii kusoo waajibay ay bixinayso. Kulley wakaaladda biyaha, howlwadayaashada iyo injineerada, kulley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay markay xaafadaha usoo gaadhsiiyeen ay hawshan biyogelinta, biyo ballaadhinta ay u wadaan wakaaladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilahay baynu subxaana watacala umahadnaqaynaa dad muslimiin naga dhigay, iskaashiga iyo wax wada qabsigana ina faray. Runtii waxaan umahadnaqayaa marlabaadka maamulka guud iyo injineerada wakaaladda biyaha qiimaha badan iyo guddida sharafta badan ee xaafadda la sheegay ka socota. Anoo ku hadlayaa afkii guddida xaafadda Irshaad area ama masaajidka Imaam Malik, runtii hawshan aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Hawl waxay ahayd muddo dheerna sugaynay oo waad ogtihiin xaafadeenna ama xaafadeena guud ahaan baahiyaha ka jira ugu badnaa waxay ahayd biyo la'aan oo nolosha ah. Wax laysu kaashado oo waqti la geliyana biyaha ugu mudan. Warka markuuna soo gaadhay waxaanu xaafadda ka codsanay inay hawshaa gacan ka geystaan, iyadoo qof walba runtii duruuftiisa iyo waayaha lagu jiro la ogyahay. Haddana baahidii markii taagnayd waa la iska kaashaday. Xaafadda aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumarba.
Xaafadda halkan ku dhan, xaafadda Jigjiga Yar, koonfurta 150-ka, areada Irshaad, Masjid Imaam Maalik, guddida isxilqaantay ee u kacday xaafadda. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle amnigan iyo istiqraarkan iyo nabaddan aan kaga shaqaynayno horumarka magaaladeenna Ilaahay ina siiyey ee amniga qaaligaa ina siiyey iyo marka koowaad mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wakaaladda ee u heegankaa Sida ay ummadooda ugu adeegi lahaayeen, horumar u gaarsiin lahaayeen, ayaan marka labaad u mahadnaqayaa. Intaa kadib, guddida xaafaddu dadaal badan bay muujiyeen, way isxilqaameen. Waxay dadaalka u muujiyeen inay wakaaladda biyaha barnaamijka ah horumarinta magaalada, biyo gaarsiinta ama biyo ballaarinta, inay la shaqeeyaan ayay iska xilqaameen.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ka warramay ka wakaalad ahaan in dadaalkan ay sii libilaabi doonaan, waxaanu yidhi.
Marka qeyb la sheego, la yidhaahdo qeybtaasaa biyihii xisaabtoodii iyo farsamadoodii heshiiskii lala galay, inay qeybaha kale biyo beelayaan maaha intii ay biyuhu gaadhayaan. Waxaa la sameynayaa way isqeybqeybiyeen iyaga si ay awoodooda ay intii ay kari karayaan isu qaybiyeen. Waxaa jira contributionka dadka laga qaadayaa waa beebka la gelinayo guryaha iyo xaafadaha eryadooda la gelinayo, laysu guryaha hortooda la keenayo oo keliya. Wakaaladdu waxay dhaaftay qiimihii ay dadka ka qaadi jirtay, lacagtii ay ka qaadi jirtay wakaaladdu ka qaadi jirtay dadka waa laga dhaafay, sababtoo ah waxaa la doonayaa in fiqiirkaa iyo kaladan waxba isku dhex dhuntaan oo ay iyagu isu naxariistaan, sida ay wakaaladdu ugu naxariistay dadkeeda inay iyaguna isagu naxariistaan. Hawshana way soconaysaa, waxaana loo baahan yahay dadku inay hawshaa u dhaga nuglaadaan si annagana hawshan ugu fududaato oo ay u diyaar garoobaan, oo contributionkoodaasi wuxuu ku xidhan yahay biyaha marbaa horta la wada keenaya, laakiin waa loo kala horhelaya qaabka loo kala hor diyaar garoobo. Diyaar garowgay ku xidhan tahay. Qofka hadduu diyaar garoobi waayo, uu dib u dhac sameeyo, dee canaan wakaaladdu kuma laha, isagay u taallaa. Annagu laakiin waxaan laga rabaa inaanu maabkii iyo qorshihii iyo balaankii iyo xisaabtii intaaba inaanu soo gudbino. Marka intaasi soo gaadho inay iyagu ku hawlgalaan. Waxyaabaha kale laga doonaya waxaa ka mid ah sida guddiyada horeba u shaqeeyeen, haddii ay guddiyadu way isgaadhayaan oo dee magaalada la wada degan yahay, qaabkii ay u shaqeeyeen ay wax u ururiyeen dadka aan hore waxba u ururin inay maxaa alla odhanayo ay ka qaataan khibrad. Waxa weeyaan qaabka loo ururin, loo qoray, laysu qorayo, waxa weeyaan guryaha qaabka loo qorayo horena waa loo sheegay, hore dhowr goor baa lagu celceliyay, iminkana waan idinku celinaynaa. Qaabka loo qorayo waxa weeyaan meelaha aan isqorin weeyaan, meelaha isqoray iyagoo way diyaar garoobeen oo way isqoreen, way soo diyaar garoobeen, xisaabtoodii waa loo gudbiyey, waanay ku hawlgaleen, qorshahoodiina waa kuwan diyaariyay, dee heshiisyada saxeexaya, lacagtana shubaya. Qolyahanka aan weli gaadhin hawsha waxaa la farayaa oo loo sheegayaa in ay sameeyaan guryuhu siday u kala duwan yihiin ay usoo qoraan. Guriga nambarkiisa la qorayaa, areada ku yaallaa la qorayaa, waxaa la qorayaa gurigu ma balo, ma bangala, ma fooqba, ma jiingadba, waxaasoo dhan la qoraa loo baahanya dadka la gaarsiiyo, ay isgaarsiiyaan, saa u qoraan. Dabeedna sidaa markay u qoraan ay usoo gudbiyaan wakaaladda, waxaa loo sameyn doonaa qiimeyntii areada ah oo ay gaadhaan guriga ilaa waxaanu anagu gaadhaynaa 40 baloog baanu nahay ama 30 baloog baanu nahay. Markay yidhaahdaan ay tilmaamaan ee sheegaan, maabka in loo geliyo, xisaabtana loo soo saaro. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu buurinayaa kuwii hore ee soo diyaar garoobina, aada baanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwa dambe diyaar garoobayana waxaanu leenahay hore u dhaqsada hawshiinu, yaanay gabaabsi noqonin oo deg deg u gala hawshiina. Haddii wax su-aala aad doonaysaan inaadna weydiisaanna, waxaa iman kartaan xafiiska wakaaladda, xafiiska biyo ballaarinta ee Hargeysa ayaa iman karaysaan.